إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, culimada, ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan barakaysan oo ah laba munaasabadood oo isa saaran: munaasabadda xifdiga Qur-aanka, tartanka ardayda oo sanadkan markii koowaad habliyeenna ma ah, iyo shirka culimada iyo madaxweynaha ee sanadlaha ah ee sanad walba dhaca. Culimada waxaan kusoo dhoweynaynaa kulankaa ay madaxweynaha la leeyihiin, ardaydana waan bogaadinaynaa, kuwa guulaystayna si gaara ayaan usii bogaadinaynaa. Ilaahay haynaga dhiga kuwii Qur-aanku arsaaqo ee Qur-aanka ku dhaqma ee diintoodana ilaashada. Culimmadu kaalin muhiima ayay ku lahayd dhismihii ummadnimo ee reer Somaliland. Wuxuun baana garanayaa dadkii barbaaray xilliyadii 90-aadkii, markii jahawareerku jiray, dowladnimadu burburtay, iskuullo rasmi ahoo la tagaa aanay jirin, waxaa dhexda u xidhay culimo. Maantana waxaan isleeyahay 90% dadka reer Somaliland ee guulaystay, ama ganacsi ku guulaystay, ama aqoon iyo culimonimo ku guulaystay, ama jaamacada ku guulaystay, dadkii xilliyadaa barbaaray intooda guulaysatay waa intii culimmadu ay gacanta ku qabatay, waa intii culimmadu ay madaarista u furtay ee ay diinta bartay ee ay xifdiday. Waxaanan ku faraxsanaya inaan aniguna ka mid ahaa kuwaa culimmadu xilliyadaa 90-aadkii, aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Caliyo, dadkii xilligaa barbaaray ee culimmadu ay gacanta ku qabatay ayaanu run ahaantii ka mid nahay. Culimmadana mahadaasaanu haynaa, waxaananu dowlad ahaan ballan qaadanaa inaan culimmada la shaqayn doono, dhagaysan doono, soo dhowaysan doono tawjiihaadka iyo maxaanku dhahdaye wacdiga diiniga ah ee ay bulshadeenna siinayaan. Maaha mid ay aakhiradooda keliya ku badbaadinayaan ay kaga hadlayaan, laakiin waa mid ay jiritaankeenna iyo nolosheenna iyo sidaynu u noolnahay intaba ay ku badbaadinayaan. Ilaahay culimada midnimo dhexdooda haynoo geliyo, innagana midnimadaa haynagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.